رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Cashirkan cashirkii 82aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 93aad buu ka bilaabanayaa kadamina min suurati Tawba. Aayadda 110aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Tawba ka mida. Aayadda cashirka u horeysa waxaa ka bilaabanaya juskii 11aad, kana mid ahaa ajsaada Qur-aanka ka kooma, tirsigeeduna yahay 30 juz. Cashirkii hore uu cashirka ku xidhiirsan yahay. Darsigii hore aayadihii ugu dambeeyey waxaa Eebba noogu sheegay subxaanah dadkii muctadiriinta cudurdaarka lahaa loo oggolaaday jihaadka inay ka haraan. Waxaa ilaa 4 iyo 5 baa la gaarsiiyey. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Iyagiina hawl u taal baa la sheegay idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Markay jihaadka ka haraanee loo cudur daaray, haddana waa inay Rabbi iyo rasuul iyo diinta iyo mu'miniinta waa inay daacad u haadaanay u duceeyaan, daacada Ilaahna sii gutaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Qofka hadduu wanaag ku socdo waddo lagu ciqaabo aakhiriyo adduun, ama adduunka maxkamad lagu geeyo ama aakhare lagu ciqaabaa ma jirto. Waxaa la sheegay walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci. Dad wax waayey oo iyaga aan ducafo ahayn, mariidna ahayn, dadkaas loo jilcan aan ahayn, laakiin dhibaatadoodu xag dhaqaalo tahay, gaadiid waayey, sahay waayey, hub waayey, adiga suubanaha kaa gargaar jariyey, hub iyo gaadiid iyo sahay aan jihaadka ku raacna nasiib, adigiina aada u cudur daaratay. Qulta laa ajidu maa axmilukum calayh. Markay iyana tabar waayeen, adigiina gargaar kaa waayeen, oohin la noqday, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci. Walwalkoodu waxaa wey anlaa yajiduu maa yunfiquun, waxay jihaadka ku bixiyaan oo gaadiida oo masruufkoodii ah oo huba inayan haysan, iyagoo walwalkeed la oynaya noqday. Kuwaana wax loo haysta male. Intaa haddii Eebba noo sheegoon dadkan wax loo haysanina ayaa aayadda casharka ka bilaabanayo. Dadka adduunkana maxkamo iyo ciqaab iyo haydaar iyo canaan ku mutay, aakharana cadaab mutay ayaa la tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa dad kale hadalkiida asabiil waddo waxay dul martaa cala alakhdi waalmucaatabati waalmucaaqabati fi ddunyaa waalcadaabi fi alaakhira. Waddadaa iyadaa waxay martaa cala aladiina wixii dushooda yasta'dinuunaka kaa fasax dalbaaya dagaalka inay ka haraan, wa hum iyaga akhniyaau hodana bilmaali waalquwati waasixati waalimkaaniya, iyagoo xoog leh oo xoolo leh oo caafimaad qaba oo awood iyo itaal leh, kuwa ku weydiinaya inay jihaadka ka haraan.
Kuwa adduunka ku ceebaysan ama ciqaab ku mudan ama cadaab aakhiro galabsaday waa kuwa sababka radu waxa ay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalif. Waataynu nidhi khawaalif dumarka wey, raggay ka gadaal maraan, ma safraan iyaga, ma socoteeyaan. Rabbi wuxuu faray aqalada gudahooda inay ku sugnaadaan fii qowlihi caza min qaa'il: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa wa aqimna salaata, ilaa laga yidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Idan inay aqalka gudahooda ku caabudaan rabbigood, gurigana hagaajiyaan. Qoladii la amray ee hawshooduba sidaa ahayd inay qoladii la mid noqdaan bay ku raalli noqdeen. Waa xayaata danii'a, waa amar bashica, adoo nin eebba kaa dhigay inaad naagal meel la joogto ood la qiimi noqoto, waa adigoo dafiray waxaad ahayd oo kale. Raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalif, gadaal marayaasha, guri joogayaasha, min annisaa'i waalatfaali waashuyuukhi waalcaajiziin, dadka indhihiiyo lugahala, waayeelka gaboobay, ilmaha hadeer dhashay, haweenka inay kuwaa la joogaan ayay raalli ku noqdeen, oo uu nin damiirne ee caafimaad qaba uusan ku raalli noqon karin. Wa tabaca allaahu waxaa rabbi sharay calaa quluubihim laabyaalkooda korkooda baa nifaaq iyo shirki iyo kufri eebba ku xiray. Falaa yadkhuluhaa khayrun, iimaan iyo wacdi iyo waano iyo khayr galaya qalbigooda male, walaa sharun yakhruju minha, wax shara oo ka baxayana male, korkaa quful ka fuula oo fahum iyaga laa yaclamuun, waxay og yihiin lama arkow. Suubanihii baa soo noqonaya, wuxuu ka soo noqonayaa Tabuuk iyagoo cudurdaar beer ah gunguntay. Waa kana yaa cudurdaarkooda u baahan. Aayaadkan waxay soo degeen nebiga oo Tabuuka jira oo aan weli soo gaarin Madiina almunawara ayaa warkoodii jumlatan wa tafsiilan loo siiyey. Kolkaa qof warkii eebba haysta oo rabbi warbixintii haysta muxuu munaafiq warkii ku falaya? Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: yactadiruun, uurka gaaladu way cudur daaran doonaan, ilaykum idinka mu'miniintaa rasuulka iyo raggiina fiifiican bay idiin cudur daaran doonaan. Goorma? Idaa rajactum, marka aad ka laabataan Tabuuko, ilayhim ila almunaafiqiina fi lmadiina, uurka gaaladii haweenka iyo carruurta la joogay Madiina markaad u laabataan bay cudurdaar beena kuu sheegi doonaan. Waxbaasi iga ahaa, gaadiid baan waayey, raashin baan waayey, waa fahmo daraa, bilcaantaa xanuunsanaysay, ilmaa iga bukay, been bay qubi doonaane. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, laa tactadiruu, wakti ha isaga qaadina cudurdaarasho iyo waxaydaan iiguba cudurdaaranayn. Lan nu'mina lakum, warkiina idiin rumayn mayno, saa idinkaba runtaa ka dhowrsataan, waxaan beenahayn sheegi maysaan, kolkaa beenuma baahni. Qul waxaad tidhaahdaa laa tactadiruu, ha cudur daaranina, saa lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayne. Maxaa sababa? Waanan warkiina ugu baahnayn. Qad naba'ana allahu min akhbaarikum, callamaniya alcaliimu alkhabiir oo kale. Kolka ilaah baa warkiina jumlatan wa tafsiilan noo sheegay. Kolkaa wixii laga soo gudbay ha iigu sheekaynina. Laakiin haddaad haddeer hagaagaysaan oo iimaan iyo istiqaamo iyo run iyo daacaad bilaabaysaan, waa eegi doonaa, Allah idin ogaan doona oo idinka warbixin doona, rasuulkana wa idin eegaya. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina rumayn mayno, lakum idinka, sababkoo ah qad naba'ana Allah, Allah noo warramay, min akhbaarikum, hadalyaalkiina idaylkood ee baa noo sheegay. Haddaadse ka baxaysaan nifaaqii iyo kufrigii iyo mukhaalafadii iyo dibindaabyadii ood hagaagaysaan, wasayara allaahu, eebba waa arki doonaa, fiimaa yastaqbilu min azamaan, wax hore weeye cudurdaarka wakhtiga soo socda, camalakum saad samaysaan. Haddaad camalkii hore iska beddeshaan oo camal fiican samaysaan, alla waydin arkaya, wa rasuuluhu suubanaha idin arkaya. Oo marka haddaad camal fiican dib dambe kala timaadaan, waa loo joogaa, wixii hore warkii ka baxa, waa qabnaa warkiina. Tuma ka gadaalna turadduuna, waxaa laydiin naqi doonaa ilaa caalimi alghayb, waxa qarsoon.
Allihii ayan ka qarsoonaynee yaqiinay iyo wa shahaada waa sifa min sifaatillaahi caza wajalla. Wax maqan iyo wax muuqda, wax lasoo dhaafay iyo waxaan la gaarin iyo waxa maanta jira agtiisa wa isaga mid. Wasadaqa allaahu fii qawlih yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna daalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wax walba intuu og yahay ayuusan waxba iloobin, waa tilmaan aan lala wadaagin, caalimu lghaybi wa shahaada. Amaa makhluuqa waxa mushaahadkee muuqda ayaa wax laga og yahay, haybna wax lagama oga. Mushaahadkii 90% baan la ogeyn. Adiga naftaada haddii lagugula xisaabtamo baatinkaaga waxaa ku jira iyo qadaadkaaga waruma haysid, waxoogaa yar jirkaaga ayaad ka aragtaa. Kolka Allahan wax ka qarsoonayn ee wax muuqda iyo wax qarsoon, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, waxa jira intaba agtiisa isugu mid ay ka ahayd. Ilaahaas ayaa laydiin naqi doonaa. Kolkaa wuxuu idinkula xisaabtami doonaa bicilmihi, siduu idiin odog yahay, warkiina wax ku fali maayo. Suma ka gadaal turadduuna waxaa la idiin naqi doonaa fii yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, ilaa caalimi alghaybi wa shahaada, waxa muuqda iyo waxa maqan ogaantooda allihii labadaba agtiisa isaga mid ahayd ayaa laydiin naqi doonaa. Muxuu idinku samayn doonaa? Idinku xadgudbi maayo, tacaddi iyo dulmi kama suura galo. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Fayunabi'ukum wuxuu idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alaqwaali waalafcaali waalniyaati waaldamaa'ir. Sidaa markii loo afgooyey oo la yidhi qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum, ayay markaa waa dabeecaday lahaayeen, dhaar beena iyo waray isku duween ayay isku dardareen. Intay warka isku duween jeediyaan bay dhaar beena ku kabayaan. Kolka intaan la gaarinba Allah rasuulka la hadlay subxaanah, sayaxlifuun way dhaaran doonaan billaahi eebbaweyne magici lakum idinka mu'miniinta idiin dhaaranayaan. Goormay dhaaran doonaan? Warkaan war la gaaray ma aha. Idanqalabtum haddaad gadoontaan ilayhim munaafiqiinta u gadoontaan ayay idiin dhaaran doonaan. Dhaartaa maxay doonayaan? Litucriduu, likay tucriduu inaad ka jeedsataan canhum xaggooda oo canaan iyo dagaal iyo mucaatabo inaan loo yeelan oon la dhaliilin oon gafkoodii lasoo qaadin bay dhaartaa beenta ah ku doonayaan. Ee fa acriduu ka jeesta canhum xaggooda, yaan la muxaakamayn. Wuxuu gaalo wey magacii muslimiinta ay ku gabanayaan, siyaasa alkhaarijiya alislaamiya yaa la ilaalinayaa. Haddii waa gaalee la warjeefo asii dadka kale muslim u yaqaanaan, Madiinana ku nool yihiin, suubanihiina ay la joogaan, siyaasa waxaa baxaysa foolxun. Waxaa la odhanayaa Maxamed raggiisuu laaya, raggii Madiine joogay buuna ka dhigay, idan ha la iska daayo, ciqaabkoodu aakhira ha noqdo. Sawaadkii muslimiinta ay badinayaan, caasimatulmuslimiin bay degan yihiin, maca rasuulillaahi bay nool yihiin. Wixii ka dhacee fadqalalaa weji kalaa loo yeelayaa si ay intaasi u dhicin. Faacriduu ka jeesta canhum iyaga xaggooda, innahum urka gaalada rijsun qurun wey. Qurunna muxuu ku fiican yahay in laga jeesto. Naftaada uma ogolid inaad wasakh iyo bakti iyo wax uraya intaad fiirisid is agtaatid, madaxaad ka dadabtaa, sankaad duubataa, deg deg baad u dhaaftaa. Waa quurna iska dhaafow, ha ku hakanina, waxay yihiin lama arka hadayina, ha ka ficil la qaadanina. Muslimkii bay guud ahaan ka tirsan yihiin. Faacriduu ka jeesta canhum xaggooda, innahum munaafiqiinta rijsun qurun wey. Wa ma'waahum hoyga u dambeeyee sugaya jahannamu wey. Jazaa'an abaalgud bay jahannama u yeesheen, bimaa kii sababtii ayaa lagu abaalgudayaa ay kaanuu fi dunyaa iyaguba adduunka ku ahaayeen yagsibuuna kuwa galabsada min annifaaqi waaladiyati waalkufri waaltakhallufi waalxalfi alkaadib. Wixii ay galabsadeen ayaa jahannamo lagu geynaya. Yaxlifuuna waa dhaaran doonaan lakum idinka mu'miniinta ciladii dhaartii hore litucriduu bay ahayd, midatanna waa litardow. Kolkaa dhaartii laba faa'iiday ku doonayaan: awalan inaan lasoo qaadin oo la daayo, haaniyanna in raalli laga noqdo oo dadka lagu daro ayay doonayaan. Yaxlifuuna waa dhaaran doonaan Lakum idinka litardow likay tardow inaad raalli noqotaan canhum xaggooda ayay doonayaan. Ee haddaanba eebba raalli ka ahayn idinka addoomaha ah ridadiinnu maxay taraysaa? Fa in tardow ayuha almu'minuun haddaad raalli noqotaan canhum cani ilmunaafiqiin uurka gaalada xaggooda haddaad raalli ka noqotaan fa ina allaaha eebba weyne laa yardaa alla raalli noqon maayo canilqawmi dad xaggood alfaasiqiina diinta ka baxay. Kolka faasiq diinta ka baxay ee rabbi iyo rasuul iyo tacaaliimtii islaamka diiday ilaah ka raalli noqon maayo. Walaa yanfacuhum ridaakum maca sakhati illaahi caza wajal calayhim. Mar haddii eebba u caraysan yahayna ridadiinnu waxay u noqon iyo waxay tari lama arkow. Inama sabiil waddo waxay dul martaa cala aladiina wixii korkood yasta'dinuunaka kaa fasax dalbaayey wa hum iyaga oo akhniyaau tanaada xagga xoogga xagga caafimaadka xagga maalka aan wax ka dhiman jirin fasax raba. Haddana waynu soo marnay haddii hala dagaalamo la yidhaah idaa unzilat suura an aaminuu billah wajaahiduu maca rasuulih istaadanaka ulutawli minhum kuwa ugu ladan ayaa fasax ku warsanaya. Wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin saasay odhanayaan iyagii wey. Inama sabiilu jid cala aladiina kuwii korkooda ayuu jid ahaaday bilmucaatabati waalmu'aakhadati waalciqaabi fi dunyaa waalcadaabi fi alaakhira. Jidkaa isagaa kuwii buu korkooda ahaaday yastaadinuunaka kaa fasax dalbaayey wa hum iyaga akhniyaau ladan raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalif guri ku harayaasha macood haweenka iyo carruurta waayeelka iyo tacbaanka inay la joogaan bay raalli ku noqdeen. Wa tabaca allaahu rabbi baa awday oo sharay calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda ayaa rabbi sharay khayr geli maayo sharna ka bixi mayso oo fahum iyaga laa yaclamuun waxay og yihiin lama arko qalbigiibaa xiran. Yactadiruuna waa cudur daaran doonaan ilaykum idinka mu'miniinta idaa rajactum markaad laabataano ilayhim iyaga u laabataan. Qul yaa rasuulanaa waxaa tidhaa laa tactadiruu ha cudur daaranina lan nu'mina idinma rumaynayno lakum idinka qad naba'ana allah eebbaa noo warramay min akhbaarikum wararyaalkiina idaylkood eebbaaba noo sheegay. Haddaad wax wanaajinaysaanna waxa dambee soo socda waa la eegi doonaa. Wasayara allaahu allaa ogaanaya camalakum wixii camala dib u samaysaana allaa arkaya wa rasuuluhu suubanaha arkaya. Tuma ka gadaal turadduuna waa laydiin naqaya qiyaamo markay noqoto ilaa caalimi alghayb waxa qarsoon allihii yaqiinay iyo wa shahaada waxa muuqanaya labadaba. Fa yunabi'ukum allana waydiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan bilaahi eebbaweyne magicii lakum idinka idanqalabtum haddaad laabataan ilayhim munaafiqiinta u laabataan litucriduu inaad jeedsataan awgeed canhum xaggooda. Fa acriduu amar eebbawey ka jeedsada canhum xaggooda inahum munaafiqiinta rijsun qurun wey. Wa ma'waahum minankooda hoygooda iyo xarintooda jahannamu naarta la yidhaaho wey. Jazaa'an abaalgud ayay hoy ugu noqotay bimaa baa loogu abaalgudayaa kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ay ku ahaan jireen yaksibuuna kuwa galabsada. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan lakum idinka mu'miniinta litardow inaad raalli noqotaan canhum munaafiqiinta xaggooda ka raalli noqotaan darteed bay idinku dhaaranayaan. Ee fa in tardow ayuha almu'minuun haddaad raalli noqotaan canhum cani ilmunaafiqiin uurka gaalada xaggooda fa ina allaaha eebba weyne laa yarda ka raalli noqon maayo cani ilqawmi dad xaggooda alfaasiqiin diinta ka baxay. Alacraabu ashaddu kufran. Haddaynu axbaar ka sheekaynaynay munaafiqiintii magaalada kuwii baadiyo oo kasii qallafsan arag oo kuwa kan waaba reer magaal ilbaxnimay ku dhaamaan kuwaa nifaaq iyo gaalnimadiina waa la wadaagaan jahli iyo dalaal iyo adayg iyo qallafsanaan bay dheer yihiin. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi alacraabu kolka acraab la yidhaah iyo carabi marka la yidhaah waa kala duwan yihiin. Acraab hum sukaanu lbaadiya wain kaanuu acaajim hadday rog noqdaan cajabiba ha noqdeen Carab ayayna noqon dadka baadiyaha dega acraab la yidhaah. Carabi haddii la yidhaah waa nisba ilaa Yacrub ibni Qaxdaan oo waa abtir. Kolkaa carabina waa nasab, acraabna waa sukaanulbaadiya. Kolkaa qoladii reer miyiga ayaa laga hadlayaa. Alacraabu reer baadiyaha ashaddu daraasho badan min ahli alxadar, kuwa magaalada degan waxay uga daran yihiin kufran gaalnimo xaq la diida kow, iyo wa nifaaqan uurka gaalnimo laba. Wa ajdaru reer baadiyaha ku owlaa allaa yaclamu inayanba ogaan, kuwan waa diidayaan waa og yihiin. Wa ajdaru iyagaa axaqu mudnaan badan allaa yaclamu inayanba ogaan xuduuda ma kii soodimihii anzala allahu uu eebba dejiyey calaa rasuulihi rasuulka korkiisa wixii lagu dejiyey ee axkaama ama xaaraama ama xalaala ama waajiba ama sunnaha ama karaaha inayan ogaan iyagaa mudan. Wallaahu eebba weyne caliimun alla bikhalqihi uunkiisa u aqoon badan wey, xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan wey. Kolka iyagii reer baadiyaha oo laba qaybood arag aayaddaa hadday ka dhaxaysay inay iyagu naftoodu kala baxeen oo qolana ay munaafiqiin noqdeen, qolana ay gaalo noqdeen, qolana ay iyagoo baadiyihii jooga mu'miniin noqdeen. Tafsiilka lagu sameeyey arag. Wa min alacraab reer baadiyaha waxaa ka mida man qaar baa ku jira yatakhidu yeelanaya maa deeqda uu yunfiqu bixiyey maqraman ganax ka dhiganayo. Waa kuwan bandiina u dhow hadday waxoogaa gargaara oo lagu jihaada keenaan oo waxaan aakhira rumaysnayn hawaabna sugaynin, waxa ay bixiyaan waxay u arkayaan wax lagu ganaaxay takhsiir inay tahay ayay u arkayaan. Wa min alacraabi reer baadiyaha waxaa ka mid a man qaar baa ku jira yatakhidu yeelanaya maa deeqda uu yunfiqu fii sabiilillaahi ku bixiyey maqraman khasaaruu ka dhiganayo, wax lagu ganaaxay oo khasaare ah oo wayatarabasu niyo xumada arag geedkay fooda ku hayaan rasuulka inuu dhinto, muslimiinta dhammaadaan, islaamka lagu kala tago, waxaasay weli sugayaan. Wayatarabasu waxay koranayaan bikum idinka mu'miniinta addawaa'ir bala wareegaysa ayay idinla sugayaan. Calayhim daa'iratu suu ama waa jumla ducaye waa la habaaray oo waxa weeye allow korkooda suu iyo beliyo xumaan ku rid. Mar haddii waxaa habaarka sheegaya eebba yahay ciduu wax ka dalbaayo male, waa waaqic, waa dhammaanaya, waxba ka hari maaya. Waxaa kala duwan adiga markaad wax habaaraysid ood qofkaan leedahay inkaar alle kugu rid, adigaan inkaartii heli karin ma aho. Qofka inay wax gaaraanna waa rabtaa, tabarna ma haysid, ilaahaad ka tuugtay ilaahay. Laakiin markuu inkaar alle kugu rid leeyahay yuu wax ka tuugaya. Marka hadduu warka calaa siiqa ducaa'iya ku yimaado waa muxaqaq, waa la ladaa, kuwan waa u dhammaatay. Calayhim daa'iratu suu markaynu ducaa'iya ka dhigno, markaynu khabariye ka dhignana balo iyaga inay geedka fooda ugu hayso ayaa rabbi inoo sheegaya. Oo waxaa weeye idinka mu'miniinta beliya baas arki maysaane, calayhim iyaga korkooda ayay daa'iratu sawi xumaan wareegiddeed korkooday ahaanaysa. Laa calaykum ayuha almu'minuun, idinka korkiina ma ahaanaysa wey. Wallaahu eebba weynana samiicun alla u maqlid badan wax lagu hadla idaylkii, caliimun alla u aqoon badan wax la sameeya idaylkii. Haddaynu qaybtaa ogaanay, qayb ka soo horjeeda reer miyiga arag. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa kaloo ka mid a man qaar baa ku jira yu'minu rumaynayaan billaahi macbuudka xaqaa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay ayay rumaysan yihiin. Arkaanta iimaanka waatay lix ahay, labada ugu muhiimsan aliimaanu billaahi walyawmi alaakhiri. Sababta ilaah rumayntiisna aasaaskii ugu horreeyey wax ka horreyn karaa lama arko. Aakhire marka qofka rumaysan yahay oos maskaxdiiyo maanka ku hayo hadduu maanta nool yahay inuu berri dhimanayo, allana la horgeynayo, xun iyo san wuxuu sameeye lagula xisaabtamayo, qofka taa rumaysan waa is ururinaya, waa dhaqan hagaagaya, gafkiisu waa yaraanaya, khayrkiisu waa badanaya. Laakiin qof haddaad aragta mashlaynaya, run iyo beenaan kala jeclayn, xaq iyo baatil kala jeclayn, saxiix iyo faasid kala jeclayn, haddaad aragtid iimaanuhu billaahi walyawmi alaakhir qaliilun jiddan, waa iimaan afka sheegoo zacmi ah. Hadduu rumaysan yahay aakhire in la geynayo, allana uu hortagayo, Waxaan xunkuma dhiiradeen idan daa'iman wa abadan. Kolkii labadan la sheego intii kale lama dafirin ee labada ugu culus dhaqanka bani aadamka hagaajisa Allah yaa la sheegay, wahuma aliimaanu billah walyawmi alaakhiri. Labadiiba reer miyiga qaar baa rumaysan oo wayatakhidu qoladii bay ka soo horjeedaan. Wayatakhidu waxay yeelanayaan maa deeqda ay yunfiqu bixiyeen qurubaatin dhawaasho cindallaahi eebbaweyne agtii loogu dhowaado ayay ka yeelanayaan, oo xoolahooda qaarkay bixiyaan iyo qaarka u hadha qaarkay bixiyaan bay jecel yihiin. Sayd Cali radia allahu canhu baa mid u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan kala garan lahay min ahli dunyaa aw min ahli alaakhira, labadaa midkaan aan kala garan lahay. Wuxuu Cali ku yidhi qofka wax ku siiya iyo qofka miskiina wax kaa qaata kee jecesha? Ninkii baa aamusay. Wuxuu yidhi haddaad jeceshahay qofka wax ku siiya ahludunyaa tahay, haddaad jeceshahay qofka wax kaa qaata ahlulaakhira tahay. Idan qoladan waa ahlulaakhira, wixii ay bixiyeen ayay u arkayaan wax ilaah loogu dhowaaday, laakiin waxaad haysato adigaa iska haysta. Kolka bal itijaaha arag, waxaan aad haysatid adigaa haysta, waxaad bixisayna allaad ugu dhowaatay. Wayatakhidu wuxuu yeelanayaa maa yunfiqu deeqduu bixiyey qurubaatin dhowaan cinda allah eebbaweyne agtii loogu dhowaado, wa salawaati rasuul suubanaha ducayaalkiisa ayaa loogu dhowaanaya. Oo suubanaha waxaa la faray markii dadkaad saaqada waa iman doontaa aayaddii markaad ka qaadid, wasalli calayhim u ducee dadka, ina salawaatika sakanun lahum, naxariis ay u tahay iyo mid aakhir iyo mid adduun. Wa salawaati rasuul ilaaha weynee waaxidkaa ducayaalkiisa ayay deeqda ku gaarayaan. Oo deeqdii aad bixisay arag meeshay ku gaarsiisay, suubanihii oo mustajaaba inuu ku duceeyo ducadiisana lagu aqbalo ayay ku gaarsiisay. Ilaahay weynaya waaxidkaa inaad ugu dhowaato ayay ku gaarsiisay. Idan waxaad bixisay baa 100 jeer ka fiican waxaad reebatay. Xadiidkii rasuulka saasuu noo caddaynaya. Intuu suubanuhu ka soo horjeestay asxaabta yuu yidhi ayukum maalu waarithihi axabu ilayhi min maalih. Carruurta ku dhaxlaysa carruurtaada xoolaheeda iyo xoolahaaga keed jeceshahay? Waxay yidhaahdeen nin la arkoo naga mid horta xoolihiisuu jecel yahay, marka labaad baa xoolaha carruurta la jecel yahay, ee marka hore xoolaha nagaanu jecel lahay. Warkiina ka fiirsada buu yidhi. Keed jeceshihiin? Haddii lagu celceliyey wuxuu u sheegay xoolihiina ma taqaanaan, xoolaha waaridka ma taqaanaan. Fa maalukum maa qadamtum wa maalu waarithikum maa akhartum. Waxaan gacantaada ku jira adiga aad leedeedhayso carruurtaa le, laakiin waxaad bixisay carruur kulama le, adigaa le. Idan xoolahaaga waa maxay? Intaad nooshahay waxaad bixisay wey. Maa akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw anfaqta fa abqayta. Wixii aad deeqnimo u bixisay oo aakhira ku jira, maa cindakum yanfad wamaa cinda allaahi baaq. Kolka maa anfaqta fa abqayta aw akalta fa afnayta aw labista fa ablayta, dharkaad dhamaysay xataa kan hadda kuugu jira inaad dhimatoo lagaa qaataa laga yaabo, laakiin kii aad dhamaysay iyo cuntadaad cuntay iyo waxaad bixisay adduunka saddexdaasaad ku leedahay. Kolka saasay ka dhigeen. Alaa hooyaay arag, tanabahuu waclamu, baraarugoo ogaada, innahaa deeqday bixiyeen qurbatun dhowaan ilaah loogu dhowaado ayay lahum u tahay. Ilaah markaad u dhowaato see ku yeelaya? Sayudkhiluhumullah, alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, jannadiisa ayuu gelin doonaa. In allaha eebbaweyne ghafuurun, alla dadka u dhowaaday ee towbad keenay u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysee raacday alla u naxariis badan wey. Alacraabu reer baadiyihii baa ashaddu daraasho badan min ahlilbaled, waxay uga daran yihiin kufran gaalnimo iyo xaq la diido, wa nifaaqan uurka gaalnimo, wa ajdaru iyagaa mudnaan badan allaa yaclamu inayan ogaan bay mudan yihiin xuduudama kii soodimihii anzalallahu eebba uu dejiyey ee diinkaa calaa rasuulihi eebba rasuulkiisa korkiisa uu ku dejiyey inayan ogaan bay mudnaan badan yihiin. Wallaahu eebba weyne caliimun, alla addoomaha iyo danahooda iyo dabaacihooda u aqoon badan, xakiimun siduu u sanceeyey ee u maamulay alla ku maamul wanaagsan ee murti badan wey. Wa min alacraabi Reer baadiyaha waxaa ka mid a man qaar baa ku jira yatakhidu yeelanaya maa deeqda uu yunfiqu bixiyey maqraman khasaari iyo ganaax iyo lugooyo ayuu ka dhiganaya. Wayatarabasu wuxuu la sugayaa bikum idinka mu'miniinta ayuu wuxuu idinla gaadayaa addawaa'ira bala wareegta inay dushiina idinku dhacdo ood baaba'daan buu idinla gaadaya. Wayatarabasu waa gaadaya bikum idinka addawaa'ira bala wareegtuu idinla gaadaya. Calayhim iyaga korkooday ahaan daa'iratu sawi, daa'iratu suu'i, laba qiroo sabciyaha wey, xumaan wareegeed korkooday ahaan. Laa calaykum idinka mu'miniinta ahaan mayso. Wallaahu eebbaweyne samiicun alla u maqlid badan wax lagu hadliya shanqar idaylkeed, caliimun alla u oqoon badan wax la sameeyey niyaadka. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mid a man qaar baa ka mid a yu'minu rumaynaya bilaahi eebbaweyne walyawmi maalin alaakhiri dambaysay oo wayatakhidu yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixiyey qurubaatin dhowaan cinda allah eebbaweyne agtii loogu dhowaado wa salawaati rasuul suubanaha ducadiisa loogu dhowaado. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada inahaa deeqday bixiyeen qurbatun dhowaan ayay lahum u tahay. Sayudkhiluhumullah alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi jannadiisa ayuu gelin doonaa. In allaha eebbaweyne ghafuurun alla dadka u dhowaaday ee towbad keenay u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacday alla u naxariis badan wey.